Kulankan ay wada qaateen guddida wanaag farista iyo xumaan reebista iyo guddida nabadgelyada difaaca golaha guurtida Somaliland. Kulankan ay saxaafaddu dabajoog ka ahayd, islamarkaasina kulankan oo qaatay muddo saacada. Markii uu kulankani soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida nabadgelyada difaaca golaha guurtida Somaliland, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Ilka Case. Waxaanu ka warbixiyey kulankan ay saaka wada qaateen guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, waxaana uu tilmaamay inay u soo gudbiyeen qayladhaan ku saabsan dadka ka imanaya dalalka qurbaa.
Daaran yahay uun dee waxaa nala na soo booqatay maanta guddidii wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland. Waanaad ogtihiinoo dee gobolladoo dhan bay nooga shaqeeyaan oo waa iyagaa isxilqaamay. Marka maanta waxay noo keeneen un qayladhaan bay ahayd iyo sidii gacmaha sharci dejinta iyo xukuumadduba ay wax uga qaban lahayn xaalado badan oo waxaynu ognahay in aynu adduunyada ku baahnay oo dadkeennu dibadaha tegey. Sidaa darteed dhaqanno badan oo dhaqan dadkeennii in badanoo luntay oo la soo dhaqan celiyeyna la soo celiyey oo waddanka ay nala joogaan. Marka waxaa waddankii soo galay dhaqamo fara badan oo anshixii iyo islaamnimadii iyo wixii ka baxsan. Marka sidii aynu dadkeennii la lumiyeyna dib dhaqankoogii ugu toosin lahayn, shuruuc lagu xakameeyo oo lagu hago lagu toosiyena aynu u samayn lahayn bay noogu yimaadeen. Markaa si wanaagsan ayaannu isla fahamnay. Wixii dambena insha Allahu biidnillahi kulanno dambe iyo wakhtiyo badanoo dambena waanu wada qaadan doonaa, annaga iyo xukuumadda iyo garsoorka iyo wax iyagoo dhamna. Runtii kulanmo ka ballaadhan intan oo lagu lafaguro sidii wax loo xakamayn lahaa howlaha waxna looga qaban lahaa baan runtii isla qaadanay. Intaasunbuu daaranaa kulanka iyagana. Fiina baa markaa hore lagu sheegay, laakiin nin ganacsada waddanka ku soo galay buu ahaa, diintana fidinayey, dabeetna af Soomaali ku wada, kitaabkeennana uu keysiiyey. Marka kaana xukuumaddu tallaabaa laga qaaday, waana la mastaafuriyey. Nin waddanka joogana maaha. Marka horena ganacsadu ku soo galay, markii dambe la qabtayna wasaaradda diinta iyo awqaaftaa qabatay, sidii baana waddanka lagaga saaray. Marka arrinkaasi arrin
Halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddida wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Maroodijeex, Xaaji Cawl, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay guddidani ay ka wada hadleen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Guurtida waxaa soo dhoweyn wanaagsan iyo qaabilaad wanaagsan ayay nagu qaabileen, annagoo u soconna danaha ummadda sidii aannu uga wada tashan lahayn. Waannu ka wada tashannay, waannu isla afgarannay, meel baannu isla dhignay, waana sii wadaynaa ilaa laga gaadhaayo halkii ay wax inuugu hagaagayaan. Sidaasaannu ku heshiinnay kuna dhammaysannay, halkaasaanay noo joogtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maadaad tihiin guddidii wanaag farista iyo xumaan reebista, wax ka qabashada isbedelada dhaqan ee dhallinyarada.
Lama koobi karo, way badan yihiin dhaqan xumada, halkan kama sheegi karno. Waa wax aad u badan dhaqan xumada dalka joogna, waana waxaanu ka soo cabannay ee aanu wax ka doonayno in laga qabtana waa sidaa. Halkan wax la tirin kara maaha, haddaanu isnoo tiriya maantao dhan ka bixi mayno, laakiin mararka dambaynu idiin faahfaahin doonnaa wax noo hagaa noo dhammaystirmaan.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash iyo Mustafa Abwaanka, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.